Talo hooyaday way soo socotahay cawada. Ninkii soo wataa mucjisada ahay oo odayga bidaarta weynaa, bidaar inuu leeyahay ani waa arkay ninkaas sawirkiisa arkay. Ma cawada waxaan u malay inaa meesha uguma tago aan u maleynaaba qasabaa kula nina indhahey arki karinay itusinoosaabo lacag iyo maxaa maqli jiray dadka way bedelaan hantiya hooyaday bedeloosaa ku dhaha hanti wax kasta lacagay ka dooranay. Wiilkaa jeclaa waxay iigu diidan tahay waa hanti ayada way hesha wuu helaya, maxay iigu diiday ma aqaani walaa. Laakiin balan in horteedana ma ku ceebeyn kara ninka islaam. Haddaa horteeda ku caaya waxay leedahay waa iwaayo ceebeysa moogtahay, waa ku baraha idhaad awala sawirkiisa indhaha iga galaysay, haddana inaa asaga indhaha iga gelisay rabtaa. Balan waa markay keentaan ku dha inaa dhulka la jaro ha ii keento ayada, laakiin horteeda haddaa ku caaya waraa ii yaalo weeb ijajabinayaba maalin kasta inta maxay ila soo fadhisaa, ninaa ku siinaa, ninaa ku siinaa. Ani indhaha maalaha markay nimanka iisoo hogaaminayso hooyada waxa inta le gubaysa hunguri haddaa maqli jirto wax way haysataa ayada baahi hanti muu heesee way badinayha u maleyna waxaan way ka dhimanaya ma oga miya horta inay 2 mitir ka sugayso waxaan ay aruurinayso ee ilaa iyo marka indhaha soo kala qaada. Hooyada way shaqaysanaysa, saasay hanti u abuureysa ilaa hadda way deeqi la-da qofay ku saacideynaysana mala. Maanta haddii igu saacideyn lahayd ee wiilkaa jeclaa iigu guurin lahayd lacagtaas ay u bulaali lahayd. Waxay u badan la-dahawa ee intaas le ugu eg tahay waa bara u barakoobi lahaa waa wax baxsadasho la-aanta way soo wadaa. Waxaa ka rabtaa maanta meel maba aada inta ayaga u fadhina inaa arkale waraa sawirka indhaha liiga gelaa inaa maanta u arkaa rabaabo life ha ii keento. Hadda waa soo wadahay dhahda maanta jaamacadda xitaa darteeda uga joog. Hooyaday maaqaan indha geliskan wuxuu ku dambeyn doona. Waxaan u malaynaya inaa nin indhaha inta iga gelisa dhowtiin ayada le ee ooyin ku dambeysa. Hadda shaaxay diyaar dhahda waana usii diyaariya. Waxay maanta bal meeshaan ila soo fadhiisata waa suga haddee mustaqbal fiican ila rabta iyo haddee god iguridi rabtaba ayada le waa hooyaday ayadaa ka war suga shaaxi inaa diyaariyo.
Eedo, soo gal eedo macaane.
Umahadsantahay.
Guriga waa ka minanka minankaada waaye ma dhihi jireen heer Xamarka qaxwa dhan Allah.
Ya.
Heer Xamarka waxay dhahaan minanka minankaada waaye qaxwa dhan Allah.
Okay.
Hay ii waran.
Alxamdulilah.
Haye, Ilaahay safarka kaasoo nabad aruuriyo.
Wallaahi nabadan ku yimid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye.
Waa iska fiicana annakana meeshaana ku joognaa. Had meeshaan waa meeshaan kaaga soo horreeyey, dhib ma jiro, waa gallad Ilaahay. Marka maantana anaa waxaanba jeclaystaba inaan intaan hotel iyo balaayo iyo ku kulmi lahayn inaanba gurigan kuga casuumo ku kulanaba.
Maasha Allah, wallaahi waa arrin la yaab la soo basay.
Aa, marka waxaan rababa gabadhi inaan leefka leef isku kintusaan rababa gabadhii adiga.
Maasha Allah, wallaahi waa arrin
Marka hadday adina aad ku qancsana waa kaase waaba ku qancine waa ogahay. Adna wiilkaas waxaa tahay korkiisa laga subkaaho maasha Allahdaahe, adna waaba qancinaysaaba.
Sawirka ay soo diraysanay mo?
Haa, sawirkan kuusoo diraayo waa.
Ya.
Sawirka laftarkiisa waa adina sawirkaada waa tusay oo hadda
Cayila arkaya cayilka waa moogta alaabahaydu waa moogida.
Aa, xoogaa waa gabar iska jiroono haddii qoftaas beesada haysataa soo koriday. Kushkushnimay kusoo korta.
Haye.
Fardowso, Fardows waa iska xishood badanta, haddana waxayba ku darsataba.
Caasito haade.
Maya, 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 xishood gabadheydii caasnima iskama soo ag dhawaanaan ku yiri waa boqorad. Ooy, ii waran. Fiican, soo fadhiisa halkan. See tahay? Haye, soo dhawow hooy macaan. Wiilkii aan kuu sheegay wiilkaan waaye. Hadda maanta aan marti qaadaynay hadda qadadii wixii dhan waa diyaar soomaan ii shaaxe kulli dhayninkay saaran yihiin. Hadda marka wiilkiina waa kane. Wiilka kan waaye. Barasho wanaagsan hooy macaan, hala iskiin baro. Gabadhaan Fardowsaa la yidhaahdaa, adigana waa ku kane had magacaadaaba u sheegi doonaba. Gabadheydana hadda waa tane, waa ilmo yar oo nacnaca.
Hooy, adaa elboorka keenta wiilka?
Haa hooy, anaa keena.
Maxaa isku dhibtay?
Maxaa maadaa dooni lahaa?
Taksiyaa saara oo saaraa ilaa.
May hooy, anaa doona. Wiilkaneeto waa isla ganacsanaahoo kaala aragoo sal iyo baar saaxiibo qaasaanba nahaba waaridnimada ka sokaanba saaxiibo qaasana aniga asaga.
Hooy, adig maba bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa hooy, dhib maa jira?
Ada qofka agdhow saaxiibtiina ani is.
Hooy, maxaa yaaba ka fiicanba hooyada qofay saaxiib la tahay ayaa ka fiican.
Dhib ma laha, dhib ma laha hooy.
Marka waxaa la rabaa wiilkan kaala arag inaa iigu soo dhaweeyado bismillaahi raxmaan raxiim la dhaco waa kaan kuugu faatixay lahay. Aniga adi horaan u hadalno hadda hadal lama bilaabo maa. Hadda Cabdiqafaaro waa tanay gabadhiina aan kuu sheegayo gabadhaydii. Hadda adduunkaan u jeclaa waa indhaha dheemanka iyo luul waaye. Hadda labadiina isaga ka sheeg ma adna dabeecadaadu waa aqaan, ayadana anaaba dhalaba oo liiga sheekeey maa. Adiga intii muddaa waa ku aqaan. Hadda waa kaas hala sheekaysto kadibna waa qadeeyahayna insha Allah.
Insha Allah way.
Hala sheekaysto, waa la qadeeyaha hadduu Ilaah yidhaah.
Haye.
Hay, iska waran?
Fiican wallah.
Xaaladaad?
Alxamdulilah. Haye, maxay saa?
Nabad leh.
Qofta ma adiga?
Qoftiiba aniga waxaa heedaade.
Haye.
Waxaa lacagta iskaga soo bixisa oo falaadada usoo raadisa waa naag meesha joogta, ma naagaa ka weed?
Wallaahi alcadiim.
Naag la-aanaa ka jirto.
Koowaad.
Ha.
Hooyada way khiyaantay.
Hooyada tuugo maahan, dadka lama khiyaantay. Aflagaadada la cesho bal.
Aflagaado maahan, dhegeysta.
Maxaan kaa dhegeystaa meenaa hooyada igu horacaysa?
Horta kuu sheegaa.
Haye, soo daa waxays.
Horta aanay qisadan hadda, qisabaa hadda ka hor dhacday oo si dhab u dhacday adiga.
Haye.
Qisa rasmi ah.
Sax.
Garba xagga si joognay saa camal ahday, saa hadda lii kaabaro loo baray.
Haye.
Markuu xagga joogna sawiraha loo soo diray, markuu meesha imaaday qofkii arkay sawirkii iyo qofkii isma lahan. Aan hadda tiiba ay qabatay.
Haye.
Markaasa Sawirkii lay soo diray horta gabar buurina lay soo diray oo laf le, jir leh.
Sawiraa lagu soo didira miya? Sax.
Macnaha xaartada halkaas markay socoto, ninka ragga hadduu arka dherarka.
Anima inaa falanqeena meesha igu soo fadhiisato mise maxaa usoo fadhiisata meesha?
Falaq weyn badana lii soo diray, ani wixii baa isoo kixiyay.
Falaheedha falaq falaqlaan ay dhegeyso.
Waxaan arkay wax anay ka cadahay, qof baa anay ka cadahay lii ka
Cadaanta suuqa taalaayo, iga dhegeyso horta naag.
Suuqa taala
Haddaa naag cad raadinayso falaq falaqle, beledka way buuxaan, ani soo raadsan kuma dhihin, anna kuma soo raadsane, i dhegeyso. Ani ninka hooyada ay dhehaysa nin waxaan kuu hayaa wiil yar oo 15 jira oo wadaada oo kan ah, ma waxaadan uusku bana 9-ka bilood aa u malaysid?
Alxamdulilah. Horta warkiisi waxaan dhan waa qarash.
War adi haddaa adduunyada ninka soo hertid xitaa ma ku fiiri lahayn. Maanta waxay ugu kaa meesha inaa fadhiista xitaa hooyaday aa ku kaliftay.
Ani horta Maanta taajiraan ahay.
Taajiraa sheegtay, haddaa xataa ku xaxaaraysid baasha.
Ani adigana waxaa Khalaas, sawirka hooyada isdintay sawirka ku arkiya.
Boosaa ku dhaha. Ar inaa Khalaas, afka maa ka dhoosaa mise niyaddaa ka dhoosaa?
Adi meelahayga qaar.
Way ku caanaysaa qofka gal waa miya? Fiiri, aflagaadada horta waa mid reeban moogido. Ani waxa la ii sheegay, wiilka la ii sheegay iyo noocaan tahay waa kaaf ii kala dheeri. Horta inaa meel kula fadhiistana cawadaa ku dhaa wax igu qasbayo waa hooyada i dhashay. Aan ka maarmi karin 9 bilood i wada maahane, ima aad soo hor fadhiisatan adoon wejigaas lahaa ku dhaa aa u malaysid naag caaw iyo beri dhali rabto, caloosha intay joogtaa asa idhaha 15 jir waaye.
Amba
War cadaanta aashe hooyada darteeda meeshaan kuula fadhiya ku dhah.
Maxaa la lahaa xishmad?
Laakiin waxaa ku faraxsana inuu tigidkaa soo khasaaray iyo lacag kaa soo khasaartay, yaa aada ugu faraxsana jabkaaga
Ogaan lahayd adig warba ma haysid.
War hantida aa sheegi.
Guriga cala jiifa arag leedahay, musqush waxaa isticmaaleesha maaragtay la gelinayaa maxaa la dhahaa?
Hooyada waxaa kusoo jiidata waa lacagtii baktiga iyo waxaa sheegaysid. Ma eeyaha dhaqdaa magaalada eeyaha.
Markaba warkiisii horta hooyada xishmad iyo
War aniha isinin miyi wariye.
Xishmad iyo ixkiraamad may Allah hayan siiyey yaa u hayaa.
Ixtiraamadna maxaa la yidhaha?
Af Soomaaliga is a little bit, maxaa la adiga, tricky.
Haye, bal ii waran afgaalka maadaa gashatay?
Meesha aan ma arta guriga aan joogo, where maarta I stay, ani aan joogo personally, lacagta way joog, lacagta way taashaa, wax walba way taa, wax walba way yeelaan.
Lacagta way joogtaa.
Marka heer waxaa gaarnaybo guriga aan joogo, heer waxaa gaaray musqusha ma aragta aday meesha la gelinayo tissue dollara ku jira, heer kasta taaganaya maanta aniga.
Waxaa is leedahay marka doolarkaas hami haga galo.
Haddii hami maxaa?
War sinti aan leedahay noocadas uma baahniyaa ku dhahay.
Ku tuso video haddaan ku tuso, you won't believe for real, wallah runtaa ku sheeg aniga.
Sa hay.
Marka horta
Faanka waxaa lagu kusoo dhurmiya. War adi hadday baasha sas kaaga daawal dhaaladhacaysa xataa wallahi bisa iga tah.
Marka iga qabo adiga.
Maxaan kaa qabtaa?
Waxaan aan horta I'm someone who is maaragta adiga oo iska social, iska kaftan badan nahay. Waxaan rabay inaan horta waxaan kaa qaaday imtixaan, imtixaankana waa ka baastay. Waxaan arkay inaad kaftami kartid oo diyaarsan.
Oo sheekada horeba kaftan iyadaa leedahay.
Kaftan ayagaa dhalay.
Oo tata.
I was kidding, wallahi.
War kaftan ha ka ahaato ama real ha ka ahaato ama wax walba ha ka ahaato, ima soo geshidaa ku dhah.
Marka adiga
Ani adi derbiga baarlina noo dhexeeyo. Meeshaa ka imaato ulaa.
Hawsha dhan meeshaan ka damba u laabana.
Waa laabane saa adoo sida adile u caagan le laabane. Waxaa soo doonta ma arkay sidaa ku dhah, balan waa.
Adaad waxaa samaysaa adi sheekada adi hooyada dhex dasha, inkastoo hooyada ay soo dirtay.
Hooyada adaa igu soo dirto, adaa igu soo dirto maahano, hooyada adile ma soo dirino.
Macaana kama arkaye xishmadan iyadoo ahay.
Qaraar sheekaa karan ila or iskala sheekaysa derbiyada taga sheexay orod qaraar sheekaa karan qaaxa qaraariniyo nin weynaa tahe.
Marka adiga-
Hooyadayaa saaxiib la tahaa, subxaana intoo la egyahay liisa hogaaminaya.
Gabar uji lagu kori dhibkeeda rafaadkeeda ma yaray. Insha Allah adiga hooyada.
Ujidan aa sheegaysa adaa ee mindhaa lagugu soo hooyada waxay nin waa ku siiya, ninaan wiil fiicanan kuu haya, wiil yar aan kuu haya, waxay wax iisoo hogaamisabo Oday waxay ii keentay 50-kii afka ka jaray, cirada ku taal wuxuu mariyey, maxaa dhihi jiray, bahalkii madoobay, cilaanuuraani iskaga madoobay ciradii caloosha halkaasee marayso. Mindhaa 90 uu cunaayay maalinkiiba 90 saxan oo cunto ee ku yahay. Lacagta musqushaan dhegdhegtaa hooyada wuxuu kusoo jiita waa lacag soo u yaal, anaaba kanaxsanba inta wax.
Hooy macaan, juuskii aawa? Hadda cuntadii bisaa meesha saaran.
Hooy, waa jikada ku jira meesha fridge-ka.
Salaaduu tukan hoo, intuu salaad tukan waa isfahamtay saamaha wiilkii?
Haa hooy, baa isfahmnay.
Maasha Allah, tabaarkala. Hooy, waxaan ku yidhi warkayga war kama dambeeyo, mii maqlay ani?
Laakiin hooyo, Warkay warkama dambeynaysa, aniga si mii wareysanaysa?
Waa wiilkaas. Maxaan kaa wareystaa hooy macaan? Waa wiilkaas aragtay korkiisa laga subkanayo, maasha Allah, garka ku yaal, hareedka ku yaal.
Horta wiil ha dhihina, odayga dhe, odayga aa kuu keenay dhe hooyo.
Kaasaa odayga.
Wiil meeshaan ma jooge.
Odaygaan isku soo Maya, hooyo, odaygaan isku soo- Markaasaa Curadkaygu waa noqon karaa, curadkaygu waa noqon karaa, anaa ku yidhi taas hooy waa bilxaqiiq.
Adaa isku facatihiine. Laa ilaaha ila Allah. Aabahe haddoo wax ka yar yahaan ku dhaha, ilaah iqaab. Hooyada, hooyo, Indhaha kugu yaal wax ma arkaan.
Hooyo, kaas oday maahan kii xumaayo. Waxaa rabtaa meeshaa busbuska ku lahaayo, meeshaan xiirnaayo, surwaalka xunka hooyo iga siibtaa wataan.
Hooyo, ruuxaan 150-ka kiilo ayaa qaadi karo.
Maya hooyo macaana, wiilkan wiil ka fiican oo
Wiilkaan horta, wiilkaan hooyada indhaha maalaadahay 150 kiilo waxaa ula disaa ninkan.
Wiilkan wiil ka fiican, jirkiisa u dhisan yahay.
La, jir dhismida.
Haybada ku taalo anaaba
Hoo, ani six pack lahaa raba, nin calool maxay u keentay?
Six pack indhaha
Six pack intoo leenaa kuur laa loo maleeyaaye.
Kiyaa kuu cad, kiyaa u malaynaysay kaniico meel suran oo aa kuu cad, soo maahan?
Kaneeco meel suran.
Kaniico meel
Wiilka sanadkoo ahay wiilkaas aasaa waxaa ii keenta oday.
Yaa ma lahan kaas. Mar alla markaa maqlo surkaaba laygu dhuftaaba. Mar raba aniga foolxumadii, surwaal xumo hooyiga siiboo wata, asaga dhan foolxumada ku taa. Waxaa u malaysaa 90 sano inuusan cunto cunin. Kaas adooba nafaqo kaa raadaa, nafaqo ku siiya, iska badaay ee islaamka xalaasha ee la yaqaan ee maasha Allah.
Ma inaa
Hooy macaane, kaasaan ku siiya aniga, maasha Allah, korkiis waa laga subka karaa, laakiin ruuxaas ah imtixaanka oo wuxuu galaba la arag hay maqashiinin.
Nin adduunyo soo dhaqday, adduunyo soo dhaqday.
Guursan maba yaqaan, meelo ku yaalba ma yaqaan.
Laa ilaaha illa Hooy, wax guurka ka raago 100 jir, anaga isna ma 100 jir anaga waa qal.
Maba yaqaan hooyo, anaa ku yidhi. Hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddii isku tirsado adba ma yiridi, anaa kuu qarqaraahe hooyo macaan.
Fiican Hooy, haddaa runta sheegtid oo da'deeda soo bixisa, ma ninkaas way igu saddex jibaar madaa.
2 iyo 3, 2 sano iyo 3 sano, hooyo macaan.
Hooy, ada indhaha inaa dhakhtar indha lagu geeyo oo kiyaalo lagu soo qora u baahan tahay, ma aragtidba miya?
Asoo ilmaha oo ganacsiga soo gala, asoo ilmaha oo bujuq bujuq.
Nin adiga kula saaxiib eh.
Waa iyo fikirka waxa buulka siiyey.
Waxaan af Soomaali ma yaqaan, maxaa kula hadlaaya? Af Soomaali ma kula yaqaan.
Waxaa intaas kugu soo tiiri tacabeelaa dhigeed aaw Ingiliishka intaas.
Ani marka ma foreign language ninkan kula hadlaaya oo ani Soomaali ano aha, luqad islaameed aniga kula hadlaa miya?
Geli adaana baraysnaagu ninkeedaa jafjafatee. Ninkaan af Soomaaliga bara nawadan ku ninkaan cuntada siinay waxaas ii sheeg, ninkaas nin ahayn kuguma ogi.
Hooy, nin asaasiq oo asagan dhaadhaan oo Soomaali aqoonin oo
Maya, ninkaas nin ahayn kuguma ogiyaan ku yiri, wiil ka fiican kaala arag male. Naago hadday nin rabtaan ku yiri, nin taqaana ninkaas waxa aan ma guursatay. Ciyaalada xumo jaaga dheeraha iima keentan aniga xumo muqturoof oo xumada badan ee soo soco.
Hooyada warkeeda kula war inaa dul saaro maba samayn karibo, ayadaa igu soo tiri tacabeeshay. Inaa maanta kasoo horjeestana waa laga fiican yahay. Ninkan xunka ee iga daba wado haye inaa u dhaho oo hadhow anile waxa wixii la abuuraba aan soo dudumiyo, nebi baabaha soo istaagame, haye aa iska dhame. Hooyada hadalkeeda maa diidi karaa? Habaarkeeda adduunyada woob ila gadina hadday i habaarto. Wiilkaan ee ku heesaa oday inta ii keento warkeeda iska yeela. Hooyada i dhasha waay, wax walbeetana aqbaltu yaale.